Shiray isugu yimaadeen maanta salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda beesha Garxajis, maantay tahay bishu 20-kii bishii labaad 2023, waxa ay ku go'aansadeen inay ka falceliyaan qodobadii ay soo saareen qayb ka mida guddidii Gacanlibaax ee Garxajis ee xisbiga Waddani. Qodobada war-saxaafadeedka: salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis ee samataliska ahi waxay raaligelin ka siinayaan ummadda reer Somaliland qodobadii ay soo saareen qayb ka mida guddidii Waddani, iyagoo adeegsanaya magaca Garxajis, kana soo hor jeeda xalu raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda Laascaanood. Laba, shirku wuxuu caddaynayaa oo uu caddaynayaa shacabka reer Somaliland in aanay guddidaasi ku matelin Garxajis qodobada ay soo saareen. Saddex, dadweynaha ku abtirsada beelaha Garxajis dagaalka Laascaanood waxay kala mid yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waxay garab taagan yihiin cid kasta oo jecel nabadda. Afar, waxay shacabka iyo cid kasta oo danaynaysa nabadda gobolkaasi u xaqiijinayaan inaanu qayb ka nahay ergada nabadda madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi ku istaagayo. Shan, waxay shacbiga iyo dowladda Somaliland cod dheer ugu sheegayaan in guddidaasi aanay ahayn guddi beelaha Garxajis leeyahay, balse ay yihiin taageerayaashii xisbiga Waddani. Sidaa awgeed, wixii gaf iyo meelkadhacay, wixii meelkadhac ka yimaada eedooda waxaa dusha loo saaraya xisbiga Waddani, maadaama siyaasiyiinta xisbiga Waddani u yeedhiyaan wixii ay soo saaraan guddidaasi. Ugu dambayn, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka waxa ay tacsi mug iyo miisaanle u dirayaan intii dhimatay dagaalkaasi sokeeye, waxayna u ducaynayaan intii dhaawacantay ee dhaawac soo gaadhay in Ilaahay u boogadhayo. Waxay guul u rajaynayaan ergada isxilqaantay xal u helidda nabadda oo ay qayb ka yihiin beelaha Garxajis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.